Wasiirka amuuraha dabadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa boqortooyada Iswatini, sidoo kalena loo yaqaano Switzerland, ayaa la kulmay xubno muhiima oo ka tirsan maamulka waddankaasi ku yaala Koonfurta Afrika. Xubnaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland la kulmay waxaa ka mid ah dhiggiisa dalkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Iswatini waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka qaybgelayo ciyaar dhaqameed la idhaa Reed Dance, taas oo ay maalgeliso boqortooyada waddankaasi, islamarkaana si sannadla ah loo qabto laguna xuso ahmiyadda ay haweenku ugu jiraan bulshada. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter, wasiir Kayd waxa uu sheegay in lagu casuumay xafladdaasi, balse sawirro uu baahiyey wakiilka Taiwan u fadhiya dalkaasi oo isna ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi ayaa muujinayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xidhan hiddaha iyo dhaqanka ummaddaasi. Sawirkaasi oo falcelintiisu ay haatan ka socoto baraha bulshada. Si aad ula socoto dhacdooyinka maalinlaha ah ee ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah, fadlan ku soo biir bartaydan Facebook iyo YouTube ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanid.